Galay halkaasaa laygu xiray buu yidhi. Yani gidaarka xaggiisa waxay igu yidhahdeen, "Face the wall," waa inaad gidaarka face eeg, Gidaarka eeg, waanaad xidhan tahay.
Gidaarka eeg oo tiirsi gidaarka.
Shaqsigaasi waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wuxuu ka sheekeynayaa xabsi markaasi uu kula soo kulmay mid ka mid ah dalalka shisheeye ama waxa markaasi loo yaqaana dalalka galbeedka, gaar ahaana kuwooda barwaaqa sooranka lagu markaasi lagu sheegay inay yihiin. Wuxuu wadaadkaasi sheegay in 13 sano uu markaasi ku xirnaa dalka Mareykanka, wuxuuna in badan markaasi ku dheeraaday ka sheekeynta dhibaatooyin ay la kulmaan culimada Soomaaliyeed kuwooda ku nool meelaha qurbaha ee markaasi dabcan diinta Islaamka ay ka xoog badan yihiin diimaha kale ay isticmaalaan dadka markaasi aanan haysan diinta Islaamka. Wadaadku waxa uu ka sheekeeyey waxyaabo badan oo uu kula kulmay xabsigaasi, wuxuuna ka sheekeeyey macaanka ay leedahay xorriyadda, in qofka markaasi uu dabcan haysto xorriyadda uu ku socon karo, uu ku markaasi cibaadeysan karo, wax walba oo noloshiisa uu isleeyahay way ku qeyr badan yihiinna uu ku sameysan karo. Inkastoo markaasi aynan caddeyn sababtii keentay in muddo 13 sana uu xabsi ku jiro, haddana waxaa la aaminsan yahay in Soomaalidu dabcan ay dhibaatooyin kala duwan kula kulmaan marka ay tagaan qurbaha ayna ka hayaamaan dalal uu ka mid yahay dalka Soomaaliyeed. Muddo 30 iyo dhowr sana ayuu dabcan Soomaaliya burbursan tahay ama markaasi dalkeenu dabcan kala hayaan dagaal iyo isqaqabsi uu ku jira, taasi oo dabcan ka dhalatay arrimo la isku mari waayey, taasi oo ahayd cidda qabanaysa kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliyeed. Muddadaasi dadka Soomaaliyeed ayaa waxay la kulmayeen dhibaatooyin joogta ah oo ay kala kulmayeen in markaasi ay miciin bideen amaba ay u baahdeen dalal kasta. Inkastoo Soomaali badan oo dalal kala duwan oo caalamka ku nool ay jiraan, kuwaasi oo ka faa'iideystay waxyaabaha markaasi dalalkaasi ay ka helayaan, waxbarashadan ay ugu horeyso. Markii ay waxbarashadooda soo dhamaystaan ay noqdaan dad aqoon-yahano ahna, ay ku fikiraan inay dalkii dib ugu soo noqdaan oo wixii ay soo barteen ay wax ugu qabtaan dalkooda ay jiraan, oo dabcan arrintaasi ay mudan tahay in looga mahadceliyo dalalka ay ku nool yihiin Soomaalida badan. Ayaa haddana markii laga soo taga faa'iidooyinkaasi waxaa jira khasaarooyin badan oo hareer socda. Waxaa jirtay in markaasi mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda mansabka iyo sidoo kale maqaamka ku dhex lahaa bulshooyinka ku nool dalka Mareykanka, inay markaasi jirtay in dhowaan markaasi lagu dilay dalka Mareykanka, halkaasi oo ilaa iyo hadda kiiskiisa aanan dhinac markaasi loo rogin, taasi oo hadalhayn badan abuurtay. Markii dambena la ogaaday in mid ka mid ah qowmiyadaha dega dalkaasi Mareykanka uu dabcan shirqoolay shiiqaasi, uuna markaasi dabcan isaga gacantiisa ku dilay. Waa sida lagu ogaaday baaritaano la sameeyey oo markaasi dabcan lagu sameeyey shiiqaasi iyo sababtii keentay in la dilo shiiqaasi. Dabcan waxaan filayaa in lagu magacaabi jiray Maxamed, Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiye. Dhacdooyin badan oo laga soo tabiyey dalka Mareykanka ayaa jira, kuwaasi oo dabcan ku aadan in hub la adeegsaday iyo in markaasi la adeegsada waxyaabaha ay tooreyda ka midka tahay. Inkastoo dabcan xalay u raadiyaan madaxda kala duwan ee markaasi dalka Mareykanka. Waxaa jirta in Mareykanka doorasho ay ka dhacday dabcan sanadkii aan kasoo gudubnay, halkaasi oo ay isku kala bedeleen laba madaxweyne oo midkii horena lagu magacaabayay Donald Trump, halka midka kalena dabcan oo haatan jooga hogaankana lagu magacaabo Joe Biden. Waxaa xusid mudan in Biden in markaasi dabcan uu codsado marba marka ka dambeysa qaxooti badan oo dalkiisa soo galayo, si markaasi kor loogu qaado shaqo abuur badan oo dalkaasi ka sameysmaa iyo in shaqooyinka markaasi dabcan dad la-aanta ah loo helaa dad markaasi dabcan qaban kara. Waxaana xusid mudan in dalka Mareykanka sanad walbo uu jiro barnaamij la qabto oo bakhti nasiiba, kaasi oo ay ka faa'iideystaan kumanaan kun oo markaasi bulshooyinka caalamka ka mid ah, xitaa kuwa ku nool dalalka markaasi dariska la ah ee Mareykanka, Canadana uu ka mid ka yahay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaali badan ayaa ku nool dalkaasi Mareykanka oo dabcan iyagana ay dhici kartaa in dhibaatooyin uu ka hadlayo ama dhibaatooyinka hadda uu ka hadlay shiiqaasi kuwa lamid a inay markaasi la kulmaan. Ha yeeshee dhacdooyinkaasi aanan la maqlin sabab la xiriirta in wadaadkan isaga laftiisa uu leeyahay muddo 13 sana ayaan ku xirnaa xabsi ku yaala dabcan dalka Mareykanka, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu sheegay in sanadii 2010kii halkaasi dabcan lagu xiray. Sanadii 2010 iyo sanadii 2010kiina waxaa jirtay in markaasi Soomaaliya aynanba ka jirin dowlad markaasi federaal ah oo dowladii ka jirtay ay ahayd mid kumeel gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro badan baa marka laga soo taga arrimahaasi jiro dabcan inay ku xiran yihiin dalal markaasi uu ka mid yahay Libiya, inkastoo dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay dadaal ku bixinaysay in dhalinyartaasi lagu soo celiyo dalkooda hooyo, ayna jiraan kuwo badan oo markaasi lagu guuleystay, halka kuwo kalena aanan weli markaasi lagu guuleysan ayna ku dhibaateysan yihiin dalal markaasi uu ka mid yahay dalka Libiya.
Ilaa iyo hadda Soomaalidu kamaysan quusan tahriibinta, inay markaasi tahriibaan oo ay ka tagaan dalkooda hooye ayna u tahriibaan meelo kale. Dabcan wadaadkaasi sheekadan ku dhacday waxaa laga yaabaa in markaasi ay qabsatay isagoo dhalinyar ahaa ama ku jira da-da markaasi bilowga dhalinyarnimada, 13 sanana dabcan waqti badan oo dabcan ka lumay uu ahaa, uuna ku taamay in waxyaabo kala duwan dabcan uu qabsaday. Inkastoo qadarta Rabbi aysan tahay midaanan laga dhuuman karin, oo haddii markaasi ay kuu qoran tahay in xaalad aada la kulantid aada la kulmaysid oo ay ku qabsanaysa, haddana dabcan waxay Soomaalidu tidhaahdaa dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Si kastaba ha ahaatee, wadaadkaasi ayaa dhanka kale waxa uu ka sheekeynayaa dhibaatooyin ay mutaan amaba ay la kulmaan si gaar ahaaneed wadaadada markaasi ku nool dalalka aanan dalkooda ahayn, diin ahaanna markaasi laga tira badan yahay, oo markii dal markaasi dabcan aan dalkooda ahayn amaba dal markaasi dhammaan ummadda ku nool aysan ahayn dad wada haysta dabcan diinta Islaamka. Dabcan way jiraysaa caqabado markaasi ay la kulmayaan dadka si gaar ah ee dabcan arrimaha diinta u faafiya ama ugu takhasusay ee bulshada markaasi gaarsiiyaa waxa loo yaqaana dacwadda. Waxaana xusid mudan in Soomaalida markii aan ka hadlayno ummad ahaan la dhaha waa ummadda 99.9% waa dad markaasi islaana oo diinta Islaamka aada ugu fara adaga, waana arrin markaasi lagu bogaadiyay. Tartamada Qur-aanka ee la qabtaa, haddii kaalinta koowaad aanan lagu arkin shakhsi markaasi Soomaaliya, kaalinta labaad ah ayuu dabcan ku jiraya. Xitaa waxaa jira tartamo Qur-aan oo lagu qabtay dalkaasi Mareykanka in Soomaalidu ay aada uga dhex muuqato, ayna ku jiraan kaalimaha hore, waa sida kaalinta koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad in markaasi uu kasoo muuqanayo cunug da-yar oo Soomaaliya. Halkaasina dabcan laga dheehan karo sida Soomaalida meel walba ay joogaan ay ugu dhegan yihiin diintooda Islaamka, in caruurtooda ay kusoo tarbiyeeyaan markaasi diinta Islaamka si ay u noqdaan kuwo berri iyagana ku dhegan diintooda oo aanan ka fuqin xaalad walbo iyo sidoo kale dabcan waqti walbo oo lagu sugan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa hadda waxaa jira mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira dabcan dowladda Mareykanka. Markaan ka hadlayna mas-uuliyiinta aqalada Koongareeska ee dabcan waxaa ku jirta haweeney lagu magacaabay Ilhaan Cumar, taasi oo markaasi Soomaalida ku matasha aqalka Koongareeska Mareykanka. In badan Ilhaan Cumar waxay ka hadashaa waxyaabo badan oo markaasi Soomaalida iyo guud ahaanba dabcan ummadda ku nool dalkaasi Mareykanka, laakiin lama arkin iyadoo markaasi dabcan mana badno inay ka hadasho arrimaha la xiriira ee dabcan wadaadada ku nool halkaasi. Iyo waxaa jirtay in markaasi xitaa la sheegay in mid kamid ah masaajida laga dhisayo meelaha Soomaalida ay u badan tahay ee dalkaasi Mareykanka in alaabihii lagu dhisayay xataa mar la qaatay, dhibaatooyinna loo geystay dadkii markaasi ku howlanaa dhisidda masjidkaasi Alle. Isku soo duuduubo, waxaa markaasi shiiqaasi uu sheegay in dabcan markaad ku nooshahay dal shisheeye iyo markaad ku nooshahay dalkaaga ay kala duwan tahay oo aynan isku mid ahayn xaaladda iyo sidoo kale xorriyaduba aynan kuu sinayn, oo ay aada markaasi farqi ugu dhexeeyo. Dalkaaga markaad ku nooshahayna aad dareemeysid xorriyadda, sidoo kalena aad haysatid xorriyad aad ku gudan kartid acmaashaada lagaa doonayo ee muslimnimo iyo waxa kale ee markaasi nolol ahaan aakhiro iyo adduunba ku anfacayo. Inkastoo fursaduhu aysan isku mid ahayn oo dalalka markaasi dabcan galbeedka lagu sheegay ay ka fursad badan yihiin dalka iyaga Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala.